Wasaqataa maane laamiga gooy.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti waxaan wanaagsan lahanteena meel walba dunida ka joogtaan. Anigu Cabdil Cilmi jidkaa wax laysoo duuba maanta. Waxaan rabaa maanta vlog yar inaan isoo duubo muddo yar inta inaan isla soo qiimeyno, la soo aragtaan sidee tahay jawigeeda, waxay ku fiican tahay inaan isla soo aragno ayaan rabaa maanta inaan isla share gareeyo. Marka waxaa idin leeyahay soo dhawaada.
Salaada soo degtay, haddaan rabnaa meesha inaan isla aadno. Haddaa salaada soo baxno, marka soo dukanaya wax yarka salaad muhiima casir waa haddana waqti casir aa lagu jiraa. Waxaa waaye mala moodi kara be isla aadayna meesha waa meel noo dhow, waa meesha meel dheer maaha. Haddaa la soo koray, haddaa la imaaday, mafahantay? Saddex dabaqoo jaranjaray leedaha no. Marka waa koraynaa kuley janjarada nidaamkeeda ma diidana waa maya. Waxaan rabaa hadda qeybahan kale inaa sii aado. Kolle meesha buuq iyo zaxmadaa ka jirto. Marka codka haddaa maqli waasa, waxaa idin leeyahay anigoo karaal noqdiniyo ilmo waalidiinaa tiini. Taa waa ujeediin dhinacii laamiga waaye, waa arkaysiin meesha view aad u qurux badan tahay. Haddana meeshaan ninkii ka dhaco asaga u taalaa waa allaha aruuri. Haddaa ka dhacdo kolley aanan ku macelo kari mana ku qaban kari, waa faantiro laamigii waano warkii. Macnaha mundadan waxaa loo sameeyey qaab istaraatiiji ah oo waali waaye, fahanteeno? Okay, hadda macnaha qaabkeeda waa kana, gudaheeda saan waay. Waa meel iska dheer oo loo talgala. Macnaha muhiimadda hadda ugu weyn waa in macnaha laamiga lagu soo gooyaaba. Muhiimadda hadda ugu weyn taas waa. Waxaa lagu dhaha macnaha naftaada haddaa jeceshahay meeshaan soo mar, haddii naftaada nacbantaana laamiga gooya. Marka dad badan waa jiraan oo macnaha iyagoo intuu jeedaa meesha dhibkaasay dhibsanayaan ay korayaan bis. War ada naftaada lee loo danaynayaa maana wax kaloo aad dhibaato kaloo aad ku haysato malaha. Inta mar ceeb miya laamiyaana saa ku goosataa maray. Magaalada alxamdulilah galabtii waa shidan tahay, wax malay qaban kara. Another level waa galabtii dadaal is ilaalin waa macnaha alaha shan erow kaamirada inaa saarto waa biri dhiclaatay halaas waxa la yidhi eed muuqaal wado bas hoosee buu dhici lahayd. Waxaa is dhahay meesha tripod waa lagu aamini karaa, hoosee buu dhici ilaa abriis waa fatahaadiyey moobeelka maanta baabuurka laga foo noqola meydkiisa macnaha aan ilisu shardiira lahayd, fahantay? War moobeelka meydkiisa haddii mar la helo bis waa iyakana waxa waaye wax mana ilisoo duuwaayo be ile moobeelkiiya meydkiisa yeeshaan be. Xag ma jeedi meeshaas na argoysiina oo malaynaa eeyaashaas hadda waa israalayaan waa xeerkood, haddana waa heshiiyeen. Marka dagaal siyaasadeeday wadeen waa la kala in la kala qabtay rabeen, laakiin ma la kala qaban, waa la isku fiirsaday. War waxaa la isdagaal haddaa isdagaalaysiin iyo kala isdaayeen. Alaan yidhisaan dadaa jiifto, dadkii aa wax ku cabeen saasay ugu tageen. Maana dhinacaas kale qaybtaas kale dhan caadi waa nadiif waa alaas kale okay waa ujeedino. Marka waxa waaye entertainment yaa la rabaa bis in muuqaal le in la helo bis, fahanteeno? Bundadan waa bundadii labaada buuqano. Bundooyin kale waa soo fifiirana hadday jiraan, waa soo cadcadeena. Magaalada waa wareeyaan, lugaa ku wareeraa magaalada, dadka baabuurka raac miya, waa fahanteeno? Magaalada afarteeda gees waa lagu aadaa meesha tan, laakiin waa ii dhoweed taas daraadna waa ii dheereed. Marka afarta magaalada waa jikimeena, wixii kusoo qaban karnaa kusoo qabanayna. Hadda macnaha haloo haafaa soo aragteen oo maleeya meeshaan maanta dadka zaa'id ugu badan yihiin. Waa la yaabanaa muuqaal ma ku duubi karin waray dhaafaa tirraacsanaa soo korini marar kalena ma soo korayaano, meelahaasay wareerayaano, macnaha laamiga ku goonayaan. Markii video aa bilaawatin waa ku qasayaano, macnaha waxay isku dayayaan inay muuqaal kaa qasaan, laakiin waa dad faataaliyaalo wax ay gudaan iyo waxay galaan. Okay.
Meeshaan hadda systemkeeda saan waa nidaamkeeda, waa in macnaha meeshaan laamiga ay ku goosaa naftaada ilaali adugu. Mar walaalo, naftaada haddii aadan ka fikiraynin, aniga kaa fikiraynin, fahanteen? Marka waa lisaabeena xariifka waa soo socda, laakiin uma qabanayno muuqaalkiina soo wadinayno. Haddaa waxaa kasoo socday gabar Soomaaliyeed ahayd, jinaa buu maleeyay ilaa qof tubaatiiraas waxaa ka oo jira. Hata qofkaas oo kale soo socda ma dareemi karaa? Ma dareemi kara rag iyo dumar wuxuu yahay. Laakiin tii hadda gabaray ahayd, gabar Soomaali ahayd. Marka booqoonana sistemo badanaa jiro oo macnaha oo la dhihi karo qofkaa waxa waa qof wanaagsan waaye, qof xun waaye. Marka walaa intay istaagtay cabaaray soo fiirisay, marka cabaar hadday soo fiirisa wijiye Soomaali oo yahay, marka maxaad qaban karaan? Sida dambaas hadda waxa wado la aqbal karan maaha. Meeshii uu shineed macnaha soo boqday adigu. Marka meeshaa sistemo badan oo fiican tahay, waxyaabo badan ay fiican tahay. Marka muhiimadda hadda ugu weyn waxa waaye gabar waa kaa wajeedtiin wa gabarey. Ana maxaa ku dhahay? Okay, ha ahaato muxumo. Hadda fiiri, afar qeybaa jirta. Qaybtan hadda meel waa qeyb, qeyb kalena waa jiraan. Marka waa soo booqanaynaa insha Allah. Meelo kale hadday jiraan oo sisan saan camal uu yahay, waa la aqbali kara, waa fahanti. Marka waxaa waaye adinkana bartiino inaa kor noo qaadiin, hoosaan wadiin. Marka meelo kale waa fiirinaa insha Allah, hadduu Ilaahay karaa noqdo. Systemkooda fiican yahay, volumekooda aad iyo aad oo u dhisan yahay oo buuq leheenoo problem lehen. Horta meel walba buuq leh, horta microphone jira loo qaato, laakiin hadda aniga wax microphone ma haysano. Taasaa macnaha codka koley inuu muhiim inuu noqdo, codka asfaac u maqshin waa isku ku dadaalayna dhiidana waa ujeedaa saasaa loo dhiibaya. Marka kolarjiya meeshaa ka dhaco sidoo taala cid qabanayso malaha. Ana hataa ku dhaco ay qabanayn koley, ani qabasha kaama rabo, ma fahanti? Laakiin ada haddaa dhacdo ana inaad qabto waa laga yaabaa, ilen khadkiyaa ku jirtaa, online aa tahay, anina online aan fahanti, waa ku qabanaa. Laakiin ani mii qaban kartidoo offline ah xilligan hadda la joogo. Okay, waxaan rabaa hadda waxyar labada kale muuqaalaa fiiraadinaa biyugooda, kadibna waa iska doonaynaa. Waa galab casaro, casarkiina waa la dhaafo, maqrib waa loo socdaa. Marka dad badanaa arkaya oo mashquulayo. Waa ninkaa isteelkaas labiskaas le maa ku mashquulay, adana martid horumar inaad samaysideen. Maxaa u mashquulay? Walaa u dhacliyo muuqaalaa kaa buugtay. Mar kale haddee taas dhacdo madaxa layaa jabinaa, waa fahamtano, waa isku dayna arrimaha soo galo. Laakiin waxaan rabaa hadda inaan soo baxo xaafadeeda aan soo aaday bilaa wixii muuqaalaa ka qabtay waa ka qabtay, waa fahanteeno. Meeshaan jawigeeda tortor ahaan saan waayo. Kole buundo waaye, buundan waxaa lagu talgalay inay jawi waxaas loo qaatay, waa fahanteeno. Hadda fiiri dadkaas hoos jooga oo kale laami wujada waa soo gooyeen. Waraada buundadan waa u dhowdaa be caddaa taagantaa dhinacaas laamiga waa soo gooyeen. Noocaas wax la aqbali kara maa kuley. Muhiimadda hadda ugu weyn waxa waaye laamiga ha mari, naftaada ka fikiraa lagu dhahay. Ceeb maa kuley qofkii inta ku sameeyey dadaalkaas ku muuji, intaanba dadaal ay heleen, fahanteen? Marka meesha mar ugo mar kule badbaada le kuu jirta maahane, wax kaloo hadda oo humaan kaloo lagu sameyno mala, aa fahantano. Highwayga magaalada waa kana saan waaye, waa isshadantaa galabtii. Galabtiina zaxmadii buuqa aad iyo aad u fara badanta, waayo dadka xili dad shaqay ka imaadayaan, dad waxbarashay ka imaanayaan. Marka galabtii waxa waa jawi aad u fara badan yahay, waa xili uu socodka badanaa is dhihi karaa, inkastoo habeenkii ay ka badan tahay. Maalintii hadda habeenaa ka badan ka daran. Habeenkii nin walba waxa waaye meeshuu rabo aada habeenkii oo jawi soo qaadana oo soo baashaala. Marka hadda maalintii habeenkii maalintii habeenkii hadda badanaa is dhihi karnaa. Saas waa hadda aan arkay, waxaa arkaya bulshada waan baan waxaan arkin bulshada ilaa ceebay wataa. Meeshaan ala ku yaallo habeenkii aa la daaraa majida ama hadda ma hadda habeen lama gaarin, lama gaarin habeen. Marka waxaa idin leeyahay hadda waxaa rabaa inaan soo baxo, mugdi aana soo galay, mugdiyaasna adiga ay dhibic kartin. Haddii ay dhibici waasaan idinkan itaala tuley, anuu as jiifanaa, mugdiyaasan ku jiifanaa oo qanacsanaa tuley. Meeshaan meel beera yiriisa ku yaallo, waxaa waaye dhirtaa la beertaan leeyahay anigo.